Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikhayr Axmed Sirwac. Waxaan doonayaa inaan fartiin la wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, 7dii bishii Abriil 2009kii dowladdii ku-meelgaarkeeda ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxay galeen heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan xadka badda ee labada dal, kaasoo dowladda Kenya ay ku sheeganaysa qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya in ay iyadu leedahay. Heshiiskaas markuu soo ifbaxay, baarlamaankii ku-meelgaarka ee xilligaas jiray ayaa 1dii bishii Agost 2009kii wuxuu ka yeeshay dood aada u dheer, aadna u adag. Dood dheer kadib waxaa la soo jeediyey baarlamaanku saddex qodob mid ka mid ah in loo codeeyo. Kow, in gebi ahaanba is-afgaradkaas meesha laga saaro oo la diido oo aanan mar damba baarlamaanka la keeni karin. Laba, in xukuumaddii gashay, gaar ahaan wasiirkii galay heshiiskaas, loo waca, baarlamaanku imaada, warbixin siiya, markaas kadibna baarlamaanka go-aan uu ka gaaraa. Saddex, in guddi ka mid a baarlamaanka loo diro, uu la kulmaa xukuumaddii iyo wasiirkii heshiiska galay, kadibna baarlamaanka ay kusoo warceliyaan, markaa kadibna baarlamaanka go-aan uu ka gaara. Nasiib wanaag, kooramka baarlamaanka maalinkaas waxaa fadhiyay 347 xildhibaan. 334 waxay u codeeyeen in gebi ahaanba meesha laga saara heshiiskaas, uuna yahay waxba kama jiraan. Sagaal ka mid a waxay u codeeyeen in wasiirka loo waca, warbixin laga dhageysta, kadibna markaa kadib baarlamaanku go-aan uu gaara. Saddex afar ayaa u codeysay in guddi madax bannaan loo saaro oo khuburo ay ku jiraan, go-aanna ka soo saara. Intaas kadib dowladda Soomaaliya 2015kii 13kii bisha Julaay ayay dacwad rasmi ah u gudbisay Maxkamadda Caadilka Adduunka si ay go-aan uga gaarta dacwadda Kenya ay Soomaaliya ku haysata baddeeda. Intaas kadib Kenya waxay gashay tillaabooyin guracan oo mar walba ay ku sheeganaysa ama ay leedahay kiiskan waa in laga gaara labada dhinac inay is-afgarad ka gaaraan ee lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda adduunka. Dowladda Soomaaliya markii ay u gudbisay 2015kii dacwadda Maxkamadda Caadilka Adduunka ICJ, 2dii bishii February 2018kii ayay maxkamaddu ogolaatay in ay dhagaysan karta kiiska badda ee dacwadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dacwad maxkamadda adduunka caadilka adduunka ICJ waxay go'aansatay dhagaysiga in la qaban doona 9ka ilaa 13ka bisha Sebtembar 2019ka. Kenya waxay soo gudbisay codsi ay leedahay: waxaan doonaynaa, waxaan kala dirnay qareenadii ee waxaan rabnaa in loogu daro waqti si aan usoo diyaargarowno. Maxkamadda codsigeeda waa ay ka aqbashay, waxayna dib u dhigtay muddo 2 bilood ah. 4tii bishii Novembar ayay dib u muddaysay. Kenya mar labaad ayay dacwad maxkamadda u gudbisay codsi ay leedahay: waxaan doonaynaa in dib loogu dhigaa mar kale. Maxkamadda doodeedii way dhageysatay Kenya, mar labaad ayay 8dii Juun 2020ka dib u dhigtay. Mar saddexaad ayay Kenya codsatay oo ay tiri: coronavirus awgii waxaan codsanaynaa in mar laba mar saddexaad dib loo dhigo oo muddo hal sano ah dib loo dhiga cudurkan jira awgees. Maxkamaddu markay dhegaysatay dooda Kenya iyo daruufta markaas jirtay, waxay haddana dib u muddaysay 15ka bisha Maaj 2021 oo hadda loo madlan yahay. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheega qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, dastuurka dalka oo ah sharciga ugu sarreeya wuxuu siinayaa xuquuq iyo waajibaad. Qodobka 42aad ee dastuurka muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu saarayaa waajibaad ah inuu difaaca dhulkiisa ama geyiga Soomaaliyeed, cir, dhul, bad, hawo, meel kasta in ay waajib ku tahay inuu difaaca. Waxaana dhigahaya qodobka 42aad farqadiisa i ama farqada ugu dambeyso ayaa dhigahaya. Haddii aan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaa nala gudboon in aan u midowno xooganaga, caqliganaga, xeeladanada, in aan u midowno oo aan difaacana dalkeenna.
In aan taageera hiil iyo hoo aan la garab istaagnaa waftiga dowladda Soomaaliya ku matalahaya maxkamadda ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo hadda ku sugan Hague ee xarunta Maxkamadda Caadilka Adduunka ICJ. Afar, waxaan ummadda Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa ama ayagana aan u sheegayaa in loo duceeya qareennada difaacaya keyska badda Soomaaliya, kana difaacaya gardarrada Kenya ay ku haysata baddeenna. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, u midooba difaaca dalkeenna, u midooba midnimadeenna. Cadow badan ayaa Soomaaliya kusoo duulay, mid siyaasadeed, mid bad, mid berri, mid kastaba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinayaa inaan midowno. Maanta mucaarad iyo muxaafad ma joogo. Dhulka iyo badda iyo meel kasta annagaa iskale. Qofkii maanta jooga berri wuu baxayaa, midka berri imaan doona wuu bixi doonaa. Waxa aan bixi doonin oo mar walba joogi doono waa dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Marka aan garab istaagno, aan u ducayno, aan dhiirigelino, aan isgarab istaagnaa dadka ku matalahaya dowladda Soomaaliya Maxkamadda Caadilka Adduunka. Waa mahadsantihiin.